Dr Guuleed Saalax Barre oo ka mid ah musharaxiintii u tartamayay xilka madaxweyne ee Puntland oo dhowaan laga guuleystay ayaa xalay magaalada Garowe ku qabtay kulan ballaaran oo isugu jira mahadcelin iyo casho sharaf oo uu sameeyey howlwadanadii ka shaqaynayay ololihiisa musharaxnimo iyo taageerayaashiisii kala duwanaa. Dr Guuleed Saalax ayaa ka mid ah musharaxiintii sida adag ugu loolamayay xilkaasi, balse noqday musharaxii ugu dambeeyey ee laga guuleystay doorashadii ka qabsantay Puntland 8-dii Janaayo. Waxaa munaasabadda soo buux dhaafshay oo kasoo qayb galay haldoor kala duwan oo ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland iyo mas'uuliyiin xilal kala duwan ka haya Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Iyagoona halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuusan guuldareysan Dr Guuleed ee balse uu calafku ka hiiliyey. Mas'uuliyiintii ayaa sidoo kale sheegay inay garab taagan yihiin siyaasi Dr Guuleed Saalax Barre.
Kulankan wuxuu daaran yahay in musharax Dr. Guuleed Saalax Barre uu mahadcelin u sameeyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay ama qaybta ka ahaa barnaamijkiisii siyaasadeed ee muddada soo socday.
Mudane musharax madaxweyne Doctor, waxaan leeyahay lagaama guulaysan. Waxaad samaysay arrin taariikhiya oo gashay dal iyo dibad.
Doctor Guuleed Saalax wuu guulaystay. Waxaan aaminsanahay aqoon-yahanka reer Puntland inuu yahay madaxweyne, maadaama ay ahaayeen dad ku hubaysan fikraddiisa iyo barnaamijkiisa siyaasadeed, dhammaantoodna ay ahaayeen dad ku qanacsan aragtida siyaasadeed ee Doctor Guuleed Saalax Barre.
Waxaan rabaa dadka reer Puntland inaa idhaahdo: reer Puntlandow, gorgorhaad ka weyn, maantay waxaan idiin keennay hoggaamiye la soo tijaabiyey, ku hubaysan aragti iyo afkaar.
Waxaan kaloo u ballan qaadaynaa annaguna inaan garbihiisa noqon doonno oo aannu garab istaagi doonno hadduu Allah awoodda leh oggolaado. Intaas waxaan ku darayaa, waxay ila tahay doorashaa dhacday, madaxweynaha la doortay iyo ku-xigeen.
Waxaan kaloo u hambalyaynayaa musharaxeenii madaxweyne oo aynu muddada wadanay, iminkana sii wadan doono, Doctor Guuleed Saalax Barre. Waxaan leeyahay madaxweyne, meel aad u wanaagsan oo ah meeshii la soo gaari lahaa baad gaartay. In tallaabo ka yar baa nooga dhimanay guusha. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala tartamadeenna kale in aynu guusha hanno hadduu Alla idmo.
Waxyaalahaan is leeyahay waa ugu muhiimsan tahay in laga faa'iido kulankii dhallinyaradii ka shaqaynaysay ama ciddii ka shaqaynaysay ololaha Doctor Guuleed Saalax Barre, waxay ku sumadsanaayeen aqoon. Dadkaasi waxay xambaarsanaayeen qalin, ma ahan dad qori wata. Waana fikirka ugu muhiimsanaa ee isu keenay.
Waxaan runtii ku bartay nin dhaqan wanaagsan leh, diin leh, saaxiibtinimo leh, qiyam sare leh, han sare leh. Runtii hadafkan maanta aan gaarnayna waa hadaf aan ku soo haminaynay muddo 4 sano ah. Su-aasha isweydiinta mudan oo aan rabno mar kasta in aynu maskaxda ku haynaa waxa weeye: ma aynan guuldarraysane, waynu guulaysanay.
Mudnaa dadkeedii buuse helin. Guuleed waxaan leeyahay hore u soco. Soomaaliya Guuleed waa aragtaan, qaranka Soomaaliyeed buu u qalmaa, ummadda Soomaaliyeed buu hoggaamin karaa, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Hankiisana kor Allaha u dhigo. Guuleed, guulayso, garabkaaga Allaha galo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guuleed guulayso, weliga gadaal ha marin. War Guuleed guulayso, weliga gadaal ha marin. Kulle ha ku siiyo khayraan la gaari karin. Garashadiyo sharaftu garbaaga kama degaan.
Waa madal ee mahadnaq. Hal jazaau ixsaan ila alixsaan, man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru Allaha. Intaas nabiga iyo Ilaahay baa yidhi. Waxaan kale oo odhanayaa tiimkan halkaan fadhiyay, ummadda halkaan fadhiya waa ummaddii reer Puntland oo dhan, culummo iyo aqoon-yahan iyo nabadoon iyo dhaqan intaba waa la wada fadhiyaa. Waxaan rajaynayaa Guuleed inuu hayo tiimkan, isku hayo oo uu madax u noqdo.
Dhammaan bahda xaq Xaq iyo isla xisaabtan iyo xaq. Waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka wabarakaatuh. Waxaa caawa ii farxada inaan goobjoog ka ahay soo gunaanadka hawshii aynu soo wadnay muddada dheer ee ahayd musharaxeenna Guuleed Saalax Barre ee u tartankii u tartamayey kursiga sare ee dowladda Puntland ee heer madaxweyne inay caawa inoo tahay gabagabo.
Runtii xafladdaani waa xaflad muhiima. Waxaan u dabaaldegaynaa guushii aan ka gaarnay doorashadii 8 January. Runtii waxay ahayd guul, guul bay ahayd. Kursiga in lagu fadhiisto oo keliya guushu maaha. Guushu waa shaqada iyo in la muujiyo rabitaanka bulshada. Soo dhawaada caawa, kusoo dhawaada casho sharafkan oo loo sameeyey murashax madaxweyne Dr. Guuleed Saalax oo ugu mahadcelinayo dhammaan taageerayaashii ee aragtida isbeddel ee ku dhisnay xaqsoor iyo xisaabtan iyo taageerayaashii kale iyo howlwadeennadii ka shaqeynayay howlaha doorashada.
Soo gaadhay, dib ha u noqonin, hogaamiyaa tahay, annaguna garbahaagii baa nahay, hore u soco.
Guuleed madaxweyne noqon lahaa. Siday isugu duubnaayeen, magaalada looga dareemayey, shaqadooda ay u wadeen. Waxaan tala ku bixinayaa marka Guuleed iyo akhyaartan la joogtaay inaysan halkaa ku kala harin.
Waxaan u hambalyaynaynaa madaxda la doortay, guddoonka baarlamaanka iyo madaxda la doortay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Allah subxaana wa tacalana waxaan uga baryaynaa inuu mas-uuliyaddaas ay ummadda reer Puntland u qaadeen uu u fududeeyo. Sidoo kale dhammaanteen waxaa sharaf u ah kana tarjumaya ilbaxnimada reer Puntland in intaan oo labeentii reer Puntland ah ee aragti siyaasadeed isu keentay, waxayna ka tarjumaysaa isbeddelka iyo horumarka ku dhacay dadka reer Puntland 25-tii sano u dambaysay.
Aan aad ugu faanayo in Ilaahay ii gartay in aan saaxiibo la noqdo, aana aaminsanahay safarro dheerdheer oo na sugaya inaan la geli doono insha Allah. Aragti isbedel waa sloganka la isticmaalayey. Aragti isbedel bayna runtii xambaarsanaayeen tiimka Guuleed Saalax. Waxaan leeyahay ma aanan guul daraysanin, waan guulaysanay.
Musharax madaxweyne Guuleed, waxaan leeyahay dadkan wada aqoon-yahanka ah oo waxgaradka ah oo indhihii iyo muraayaddii waddanka ah yay kala tegin. Maanta waxay kugu aamineen oo kuu doorteen waxa aad tahay, ayadayna kugula socdaan.
Issharaxiddii la soo maray in laga faa'iidaystay, samaysmaan xisbiyo xoog leh oo siyaasadda ku tartama, aakhirkana guul ka gaara insha Allah biidnillaahi kariim. Runtii doorashadii dhacday waxay ahayd arrin aad u qurux badan marka laga eego dadka ku tartamaya, musharaxiinta oo muujiyey Puntlandernimo, Soomaalinimo, tolnimo.
Dr Guuleed oo la hadlay dadweynihii kasoo qayb galay kulanka ayaa ugu horeyn u mahad celiyey howlwadeenadii soo garab istaagay xilligii uu ku jiray ololaha musharaxnimo, waxaana uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in lala shaqeeyo madaxweynaha si loo ilaaliyo xasiloonida iyo jiritaanka Puntland.
Aan wadano hirgelino, inaan xukunka u tagno, inaan hirgelinno mabda'a aan wadanay oo ahaa aragti isbeddel oo ku dhisan xisaabtan iyo xaqsoor. Iskugumaynaan imaan waxaan aragtida ahayn. Kursigii haddaan weynay, aragtidii iyo fikirkii waa haysanaa weli. Waa isla joogaynaa, waa tashanaynaa, inteennaan iyo intayna ka maqanba Ilaahay iidankii shirko ballaaran baan iskugu imaanaynaa. Aragtideenna saan usii wadan lahayn, usii dhuudhuujin lahayn baynu ka tashanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Walaalayaal, laba hadaf baynu lahayn. Mid wuxuu ahaa inaynu xukunka tagno oo aragtideenna fulino, inooma suurtagelin. Hadafka labaadna wuxuu ahaa
Inaan bari taarno oo qayb ka noqonno cid kasta oo guulaysata sidii loo wada guulaysan lahaa. Haddaynu kii hore weynay, kan labaad baan ku fara adaygaynaa. Waxaynu garab siinaynaa madaxweynaha la doortay iyo dowladda cusub, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Saciid Axmed, ka warbaahinta Daljir, Garowe.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.